Cabdalle, haddaan u gudubno dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh khudbadiisii ugu dambeysay, waxyaala badan buu ku hadlay. Dhanka Etoobiya ka hadlay, ciidamada dhowaan imaan doona sidii la sheegaya buu ka hadlay. Waxaa ku jirta hadalladiisii Etoobiya nama aqoonsana. Muxuu ula jeedaa? Bal nooga waran khudbadiisii guud ahaanteed.
Waxaa yaab leh, 2004 ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xilligaas kumeel gaar ahayd la sameeyey. Waxaa yaab leh in maanta oo 2024 ah in madaxweynihii federaalka Soomaaliya uu warbaahintii la taagan yahay oo uu shacabkiisii ugu qudbaynayo in dowladda Etoobiya ee dariska aan nahay ay aqoonsanayn dowladnimada Soomaaliya ay aqoonsanayn. Waa hadal siyaasi Soomaali ah oo xil fadhiya uu jeediyo kii ugu liitay, kii ugu qaabka darnaa ee soo mara taariikhda buugaagta lagu qoro siyaasadda ee adduunka lagu qoro iyo tan Soomaalida iyo Geeska Afrikaba. Soomaaliya waxay ahayd dowlad xor ah 1960-kii laga soo bilaabo ilaa iyo hadda, caalamkana la macaamilaysay, inkastoo colaado ay ka dhaceen, dagaallo sokeeye ay ka dhaceen. Tan iyo markaasna caalamku way la macaamilaysay. Waxaa jirtay in khilaafaad uu u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya oo ka dhashay MOU-gii ama heshiiskii afgaradka ahaa ee Somaliland iyo Etoobiya dhex maray, kaasoo Xasan Sheekh uusan mabda'iyan diidanayn oo la wada ogyahay inuusan diidanayn MOU-ga, laakiin keliya uu ku doodayey MOU-ga faa'iidadiisa waxa laga siiyo, oo aad og tahay inuu soo bandhigay dekedda Hobyo si loogu bedelo dekedda Berbera, oo uu isku dayey inuu caqabad u dhigo dekedda kale ee Garacad ee dadka deegaanka ay maalgashadeen. Si waadax ayaa arrintaas loo ogyahay oo Xasan Sheekh ma diidana MOU-ga u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya, ma diidana, laakiin wuxuu isku dayayey inuu MOU-ga faa'iidada ka imaan karta ee xagga ganacsi iyo xagga badeecadaha asaga uu la wareego, oo maadaama Imaaraadku ay maalgelin samaynayaan. Taa waa cadda. Laakiin waxa yaab kale waxay ahayd arrinta qarannimada ama dowladnimada Soomaaliya ma ahayn arrin shaki ku jiro, ma ahayn, caalamkuna saasoo ula dhaqmaaya. Laakiin ma aqaan waxa ka qaldamay madaxweynuhu. Hadal ka fakada wuu noqon karaa, hadal aan laga fiirsanin ayuu noqon karaa. Wuxuu la soo istaagay oo uu dadkiisii iyo shacabkiiba u sheegay in maaragtay Etoobiya u diiday aqoonsiga u diiday, oo asaga madaxweynenimadiisii ay diidan tahay. Dabcan sababaa keeni kara, waxaa dad badan ku fikiri karaan maxaa xilligan keeni kara, maxaa keeni kara in maaragtay heerkaas arrintu ay gaarto. U fiirso, haddii madaxweynaha uu dadkiisii ku mashquulsan yahay oo qabiiladiisii deegaanka iyo gudaha uu isku diraayo, oo qaarkood uu hub intuu u dhiibo uu leeyahay qaarka kala weerara, oo aad og tahay hubkii lagu qabtay Caabud Waaq saanadii intay la ekeed iyo musiibada ka dhalan lahayd, ka dhalan kartay iyo dadka lagu dili karay haddii aan la qaban lahayn oo laga hortegi lahayn, oo aad og tahay madaxweynaha inta qoys ee Soomaaliyeed ee uu barakiciyey ee Muqdisho uu ka barakiciyey oo salaada subax iyagoo jiifa lagu kallahay, lagu jarmaaday, oo aad og tahay qubuurihii la faagay ee dadka Soomaaliyeed gudo iyo dibad ay ka ashahaateen oo si weyn culamo iyo caamo iyo aqoon-yahan iyo siyaasi ay u cambaareeyeen. Hadda madaxweyne heerkaas gaaray ee hadda aad arkaysa ganacsatada iyo bajaajleyda ay ku mudaaharaadayaan, hadda adduunku aqoonsi ma siin karo, aqoonsiga wuu kaala laabanaya. Waxaa lagu tixgeliyaa man sharafa nafsahu fa huwa shariif. Qofka naftiisa karaameeya, qofka qabkiisu fiican yahay, qofka aan dadkiisa ku mashquulin, qofka aan ku soo laabanin isbaaro iyo dumarka iyo haweenka inuu xoolaheed yaryar ay haystaan ka furto, EVC dadka ugu jiro telefoonka uu yidhaahdo waa waxbaa ka rabaa, waa laydinka qaadaya, ninka gaari gacanka wadaan ka qaadaya, lacag ka qaadaya. Haddii hadda madaxweynuhu heerka usoo laabto, maxaa ku diideysaa Etoobiya iyo dowladaha kale ee la midka inay yidhaahdaan kuma aqoonsanin? Maxaa ku diideysaa? Taas waa heerka maanta aan gaarsiisannahay, heerka maanta ee dowladnimadii Soomaaliyeed soo gaartay meeshaas waay. Dadku waa inay taas arkaan, waa inay waxaas arkaan. Haddaan qab leenahay, haddaan dadnimo leenahay, nalama dheheen ladima aqoonsana, nalama dheheen. Haddaan isku kalsoonnahay, nalama dheheen nalima aqoonsana. Haddaan dowladnimada ilaashanayno oo sharciga iyo kala dambaynta ilaalinayno, oo madaxweynuhu intuu xoolo iyo lacag iska dhaafo uu dowladnimo ka shaqaynayo, nalama dheheen ladima aqoonsana. Meeshaas ayaan gaarnay, waana nasiib darro 2024 dowladdii 2004 lasoo dhisay inay ku soo dhammaatay Maanta Etoobiya idima aqoonsana, oo madaxweynihii uu afkiisa ka qiraayo. Taa waxaa uga gudbayaa, maanta waxaa soo baxay laba warqadood oo hay-adda duulista ay soo saartay oo ay u dirtay shirkadaha diyaaradaha ee Ethiopian Airline iyo Dubai. Ethiopian Airline, Fly Dubai waxaa laga leeyahay dalka Imaaraadka, Ethiopian Airline waa dalka Ethiopia. Waxay warqadda ciwaankeedu yahay in warqadda loo diray Fly Dubai waxay hay-addu ku eedeynaysaa in destination aan loogu talagelin ay u duushay. Waa qodob. Qodobka kalena waxa waa in Ethiopian Airline lagu eedeynayo violation ay ku samayso waxa la yidhaha sovereignty-ga ama madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Hay-addii duulista federaalka ee Soomaaliyeed ayaa shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline ka tuugsanaysa aqoonsi iyo ixtiraamid madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Warqaddaasi taariikhda ay soo baxday waa 21-ka Agost 2024. Ma malaysan kartaa maanta in halkaas la marayo oo halkaas la joogo oo la leeyahay shirkad diyaaradeed ha aqoonsato madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya? Waxaasoo dhan waxay dib ugu laabanayaan adduunku warbaahintuu la socdaa, adduunku wuxuu dhegaystaa shacabka. Waxaa la arkayaa shacabkii oo la boobayo, dumarkii oo jidadka ku mudaaharaadayo, hooyooyinkii oo barooranayo, qubuurtii oo la faagayo, guryihii oo dadka laga dhacayo, albaabadii iyo jiingadihii oo la fuqsanayo. Waxaa la arkayaa shacabkii iyo ganacsatadii oo mudaaharaadayo, isbaarooyinka cabanaya. Waxaa la arkayaa madaxweynihii oo hub sharci darro ah intuu soo daldalay dalkiisii soo gelinayo si dadkiisii ay isugu laayaan. Waxaa la arkayaa madaxweynihii oo qaad ka soo dejinaya Kenya ka soo dejinaya ku mashquulsan. Waxaasoo dhan adduunyadu way aragtaa, way daawanaysaa, way fahmaysaa. Taa maxay keenaysaa marka? In Ethiopian Airline iyo Fly Dubai iyo waxa lamidka ah ay ku aqoonsan waayaan oo maanta aad tiraahdo "Fadlan waan idin baryaynaaye na aqoonsada." Halkaas ayaan maanta joognaa. Dowladnimadii Soomaaliya halkaasay maanta ay taagan tahay. Marka madaxweynaha hadalka ka soo baxay, waxa natiijadiisu meeshaasay ka timid. Waxaana codsanaynaa ka muwaadin Soomaaliyeed ahaan inaan arrintan meesha lagu fiirsanin, inaanan arrintan loo qaadanin dhayal iyo fudaydsi loo qaadan, ee loo qaato arrin serious ah oo caqabadeeda leh oo taagan.